Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo madaxda maxay ahayd muxuu ahaay Radio Kulmiye ama idaacadda Kulmiye runtii iyo bulshada adeega aad u haysaan. Runtii waa idinkaga mahadcelina adin laftiina aad kusoo marteen dhibaato aad u fara badan. Intaa kadib waa runtaa maamulka Hirshabelle 3 sano iyo wuxuu jira iyo habeeno, waana wuxuu ahay maamulkii ugu da'da yaraay ama ugu yaraay maamul goboleedyada. Wuxuu kusoo aaday maamulkaas runtii xilli kala guur ah oo dowladdii Soomaaliyeed waqtigeeda ugu dhamaaday, lagu jira muxuu ahay olola muxuu ahay doorashooyin jamhuuriyadda oo dhan, aqal sare iyo aqalka hoose. Runtii caqabada badan waan la kulanay, laakiin waxaan isleeyahay kartideena iyo waayo aragnimadeena iyo dowladdeena cusub anoo kaashanayna runtii iyo shacabka Hirshabeelle waa in badan way noo qabsoomeen. Wixii hadda aan noo qabsoomin wax hadda process ku jiro weeye.
Waan gartay. Maamulka muddada 3da sanaha uu jiro waxaa la sheegaa in khilaaf uu hareeyey, ilaa haddana xal loo la'yahay khilaafaad badan oo ka jira, hadday ahaan lahayd xubnaha maamulka qaarkii, ha noqdeen golo baarlamaan ama ha noqdeen golaha wasiirada, iyo sidoo kale dadka deegaanka oo qaarkood saluug ka qaba ama eedaynaya habka wax loo maamulayo. Marka maxaa ugu wacan khilaafaadka xalka loo leeyahay ee Hirshabelle?
Walaal, horta dalkan Soomaaliya waad og tahay marxaladaha uu soo maray. Muddo badan ayaa dalkan uu dowladaan ahayd og tahay oo ay qabqablayaal dagaal dalkan ka telinayeen. Dadkii da'yar tahay 70% dhalinyarada ahayd ay kusoo barbaareen xilli fawdo ah. Dadka laftiisa ay dabeecadooyinkiisa isbedbedeleen oo lis aamini waayey. Waad og tahay heerka uu gaaray maxay ahayd khilaafka siyaasadeed iyo kan deegaan. Marka maamul kastana wuxuu leeyahay dhibaatooyin iyo tiraantirooyin fara badan ayuu leeyahay. Waxaad og tahay in khilaafka uu kamid noqday dhaqanka Soomaalida, uu kamid noqday looma dhama iyo qofka hadduu wax ku qanci waayo inuu idaacad ka hadlo, inuu dhibaato geysto. Marka runtii maamul kastana khilaafkaas yani wuu macnaha wuu ku imaan karaa, laakiin waxaa muhiim ah khilaafka in laga gudbo, in wixii aysan burburin, in muxuu ahay dadka qaar ay dulqaataan, qaar hadday dulqaadan waayaan. Marka runtii khilaafaad waa iska jiraan had iyo jeer madaxda ugu sarreyso ama maamulka hoose. Isqabqabsiga waa macnaha waa dhici karaa, laakiin isqabsi lagu kala tegay hadda meeshii yani ay ku burburtay midna ma aha.
Madaxweynihii hore khilaaf soo dhexgalay maamulka ayuu ku baxay, madaxweyne cusub baa doorateen Waare. Ilaa iminkana waxaa la sheegaya in khilaaf uu jiro oo xubnaha sare ee maamulka ah. Maxaa ka jira?
Runtii horta baarlamaanka saddex shaqo ayaa uu waaweyn shaqooyinka uu qabto. Midda ugu horeysa waxaa weeye matalaada shacabka, la xisaabtanka xukuumadda iyo sharci dejinta. Saa darteed marka madaxweynihii hore runtii khilaafka iska jiro, laakiin la xisaabtanka iyo waajibaadka dastuuriga baarlamaanka ayuu gudinaya ayuu meesha ka baxay si dastuuri ah. Madaxweyne cusub ayaa haddana si dastuuri ah lagu doortay. Isaga laftiisa waa la kulmay runtii caqabado, laakiin hadda waa uu joogaa oo runtii ma meeshii kamuusa ka bixin. Baarlamaanka laftiisa waa taqaanaa, baarlamaan waa uu kala ra'yi duwan yahay. Waa dareemi kartaa degmooyinka iyo gobolada dadka jooga qaar aan iskaga qanacsan.
Gudoomiye, waxaan rabaa hal su-aasha inaad iga jawaabto adigoo mahadsan. Ma jiraa khilaaf hadda u dhexeeya xubnaha sare ama xubnaha ugu sarreeya madaxda Hirshabelle?
May, hadda aan kula hadlayo ana ma ogsoon wax khilaaf ah oo hadda ka jira oo xubnaha ugu sarsareeya anaa kamid ah. Anina hadda khilaaf igala dhexeeya yani ma jiro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ku-xigeenada.
Waayahay, la xisaabtankii marka baarlamaanka Hirshabelle aad sheegtay adigu in xilka ay uga qaadeen madaxweynihii hore mudane Cali Cosoble, hadda xaguu ku dambeeya? Aaway baarlamaankii?
Runtii baarlamaanka uu joogo hadda marna waxaa furmi doona kalfadhigii toddobaad. Intii kale runtii way soo shaqeeyeen iyagoo tasiilaad badan ay meesha ka jirin. Dhulka yani nimankii nabadiidka ay in badan dhulka qabsadeen, shido badan ka jirto, dadkii dib u heshiisiin ay u baahan yihiin. Runtii maamulkan maamul curdun uu yahay, yani waxaan la kulanay wax culays fara badan. Haddana anagoo yani kaashanayna waxyaa muxuu ahay dowladdeena isaan hore kugu sheegay iyo qaybaha bulshada. Hadda waa waxaan soo gaarsiinay 2000 iyo hadda waxaan ku jirnaa 19-ka aakhirkiisii. Waxaan isleeyahay marka waxyaaba badan inoo qabsoomay oo xubnihii yani dhismaha dowladda iyo hay-adaha muxuu ahay kaabayaasha Iyo ciidamadii dib u heshiisiinta adigu wixii laga gaari karaa, waxaan isleeyahay wax badan baa idii qabsoomay.
Baarlamaanka, guddoomiye, hadda intuusan furmin kala fadhin haddaad sheegtay inaad furaysaan, meequu kala maqnaa?
Wallahi baarlamaanka hadda un hal kal fadhi oo kalfadhigii lixaad ayaa dhammaaday. Intaas ayuu baarlamaanka hadda ayuu furnaa. Haddana waxaan gelaynaa kalfadhigii toddobaad. Marka in shaqa uu kala maqan yahay iyo in hawla jira mu hadda wax dhibaato Hirshabeelle oo khilaaf uu ka jiro aniga
Ma soo gaartay dhowr jeer xildhibaano Kulmiyo ay la hadlay ay sheegeen in baarlamaankii iska xiran yahay, guddoonkana uu u xiran yahay oo aysan jirin wax fasax sharci ah oo baarlamaanka uu ku maqan yahay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay in aan la shirin?
Ana horta in xildhibaan iska hadlay ama xubin baarlamaan inaan u jawaabo anigu ma jecli, laakiin anigu waxaan kuu sheegi karaa baarlamaanka inuu xirnaa xilligii loogu talagalay lana furayo xilligii loogu talagalay. Marka xildhibaan idaacad ka hadlay iyo fikirkiisa dhiibtana xorow u yahay isaga, laakiin aniga warka aniga aan kuu sheegay inaad qaadata ayaa muhiim ah.
Waayahay, baarlamaanka kalfadhigan toddobaad adiga aad guddoomiyaha u tahay, maxaa idin hor yaallaa Hirshabeelle ood qorshaynaysaan? 3 sano ayaad soo joogteen, shacabkii baa ku dhegaysanaya caawa. Maxaad u sheegaysaa ood rabtaan inaad qabataan kalfadhigan toddobaad?
Wallahi kalfadhigan toddobaad wax badan ilaa yani qodobo badan ayaa aan insha allahu isleeyahay waa yani waxbaad ka qaban doontaan. In la dhiso muxuu ahaay agaasimayaashii guud, in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo iyo xeer hoosaadka, in maxay ahayd laga shaqeeyo guddiyadii madax banaanaa, in degmooyin cusub iyo gobolo cusub ay xukuumadda soo gudbin doonto in maxay ahayd la meel mariyo, in hindis sharciyaado badan oo yeelo ay xukuumadda diyaarisay muxuu ahaay sidoo kale iyaga muxuu ahaay la mariyo muxuu ahaay habraacyadii loogu talagalay, muxuu ahaay dib u heshiisiin. Adi wax badan ayaan isleenahay ama qaban kartaan muxuu ahaay iyo amniga oo laftiisa wax laga qabto. Wax badan baa insha allah hadda aan intaan ka xusi kara intaas waay ayaa noo qorshaysa.
Hadalkaada kuma aadan soo darin wax qorshaha oo aad u haysaan doorasho ama doorashada soo socota ee maamulka Hirshabeelle, maadaama waxa hadda idiin haray ay noqonayaan sanad wax kasii yar.
Runtii hal waxaan lamid nahay qaranka Soomaaliyeed, yani maadaama anaga iyo dowladda aan isku wakti nahay, dowladda federaalka anaga aan isku wakti mandate aynu ku ogyahay. Runtii qorshahaasne waa qorshe hadda aan ka fikirayno annagoo la kaashanayna dowladda dhexe, maadaama dowladda dhexe ay dowladdan ay xubin ka tahay. Qorshahaas marka doorashooyinka qaranka iyo doorashooyinka hadda anaga ee Hirshabeelle wax badan bay iska saameeyaan ama wax badan bay yani wadatashi fara badan in la geliya ayaa muhiima. Waxaad og tahay Hirshabeelle maanta meesha ay joogta iyo waxa u dhiman iyo xaaladeeda runtii qof walba uu iska ogyahay. Marka tala ayaan gelin doonaa insha allahu anagoo bulshada reer Hirshabeelle la tashanayno, dowladda dhexa la tashanayno, deeqbixiyaasha la tashanayno. Runtii yani si wanaagsan ay dadka wada ogola ayaan samayn doonaa ilahay duura.
Ma waxaad ula jeedaa, guddoomiye, inaad qorshaynaysaan muddo kororsi dhaca?
Maya, muddo kororsi marna ku fikri mayno, laakiin hadba taladaas ay soo baxdo waxa yani la qaban karo, qaabka doorashada u dhacayso oo yani stateka iyo markaas qaabka uu yani u wanaagsan ee ugu habboon ayaan ka wada tashan doonaa hadii ilaah yidhaah.
Siyaasiyiintii shacabkii kale ee Hirshabelle ku dhegaysanaya, guddoomiyaha baarlamaanka baa tahay, goormay ku aadan tahay marka doorashada xigta ee Hirshabelle?
Annaga waktigeena wuxuu ku yahay walaal 9-ka Oktoobar 2020-ka ayaa anaga mandatekeena ku yahay. Wax la qarinayo ma aha, laakiin waxaan kuu sheegi karaa dalkaanu meesha uu joogo qof walba wuu og yahay. Markaan kuleeyahay wada ogol, wax annaga aana marooqsanayna ma jirto. Annaga yacni waana loo dhiibtay dad waxaan nahay adeegayaal ah, dadkii noo dhiibtay ayna talada ka go'daa runtii iyo ciddii kaloo markaasi aan looga maarmaynin. Marka waxaan rabnaa dad annaga yani kuraasta muxuu ahaay isku dhijinayo ama yani raadinayo inay meesha sii joogaan ma nihin, laakiin dadka iskale Hirshabeelle ee degan ee reer Hirshabeelle talada ay ka go'day ahluxilli walcaqdiga ah iyo dowladda horeysaan kugu sheegay iyo dhammaan yani saaxiibada yani taageera muxuu ahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waan iskaashan doonaa insha allah, wax fiican baana soo bixi.
Way waxyaabaha aad noo sheegtay inaad qorshaynaysaan kalfadhiga toddobaad waxaa qayb ka ahayd inaad meelmarisaan ama aad ka doodaan gobollo iyo degmooyin cusub oo maamulka ama xukuumadda idiin soo gudbinayso. Ma marka laga reebo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gobol cusub kale oo aad rabtaan inaad maamul ku bidisaan baa jira?
Waxaad og tahay walaal inay goboladan ay u qalmaan inay noqdaan dhowr gobol. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego degmooyinna waa lagu dari doonaa badan, Gobollana waa lagu dari doonaa intay la ekaadaanba. Marka dalka baaxadiisa ayaa lagu xisaabtamayaa iyo intuu yani u qaadi kara dhaqaale ahaan iyo istaraatiijiye ahaan, juqraafi ahaan, intaasoo dhan ayaa lagu xisaabtamaa. Laakiin waxaan ka shaqayn doonaa guud ahaan horumarka Hirshabeelle iyo shacabka jooga anagoo kaashanayna.
Hadda waxyaabaha taagan waxaa ka mid ah in beelaha qaar iyo dadka deegaanada qaar ee Hirshabeelle, Hiiraan haba ugu badnaato iyo Shabeellada Dhexda, ay qabaan tabashooyin maamulka ay si guud uga qabaan. Marka golihii sharci dejinta ama golihii la xisaabtami lahaa ee dadkaas matalaya baa tihiin. Maxaad kala socotaa, guddoomiye, tabashooyinka ay qabaan dadka deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle?
Horta waxaan rabaa inaan ku sheego 2016-kii bishii muxuu ahaa Oktoobar 5-teedii ay dastuur la ansixiyey. Dastuurkaas waxaa ansixiyey erga kala socota muxuu ahaay habbeeleed ku timid ayaa ansixisay. Dastuurkaasaana hadda ummadaasi lagu maamulaha u dhexeeya. Marka had iyo jeer cabasho iyo tabasho waa iska jirtaa. Beelahana duubabkoodii dhaqanka ay halkaas isugu yimidaa waxa isla gaaray iyaga matalaya iyo ergooyin dastuurka ansixiyey. Marka runtii horta waxaan kuu sheegaya Hirshabelle waa la wada dhistay, dad gaara ma dhisanin ama dad gaara gaar uma leh. Marka ciddii wax tabanaysana shaqada dhexdeeda ayaa lagu sixi doonaa. Waxaa jiro muxuu ahaay xildhibaano ah oo beel kasta ku matalaya waxa dadka deegaanka Hirshabelle degan. Cid kasta yani waxaa ku matala xildhibaano mas'uuliyiin yani xilkaas u haya ayaa ku matalo. Marka waxay cabashaa insha Allah waxaa lagu xalin doonaa si deganaansho ah, si yani muxuu ahaay ay danta Hirshabelle ku jirta iyo ay dastuurkaas waafaqsan ayaa lagu xalin doonaa.
Waaya, waxyaabaha ugu badan ee dadku ka cabanayaan waxaa ka mid ah dhismaha golaha deegaanka iyo habka loo wajahayo degmooyinka qaar. Adigu guddoomiyihii baarlamaanka baa tahay, waadna la socotaa hawshan ay xukuumadda Hirshabeelle iyo maamulka in si guud uu wado intiisa kale. Ma ku qanacsan tahay sida xilligan lagu wado dhismaha golaha deegaanka ma lagu wajahayo?
Annagu horta golaha deegaanka sharcigooda baarlamaanka ayaa la mariyey, waa la ansixiyey. Marka had iyo jeerna waxaa dhici kara broseskii hadda wax loogu talagalay inay wax ka khaldamaan waa iska macquul, laakiin arrintaasi waxaa baarlamaanka markuu furma baarlamaanka ayaa ka doodi doona qaabka loo wajahayo iyo qaabka ay ku habboon tahay iyo waktiga hadda muxuu ahaay ay ku habboon tahay iyo waxa khaldan sidii loo sixi lahay. Baarlamaanka ayaa iskale shaqadiisa tahay, waana la qaban doonaa yani fadhiyada ugu horey soo socda.
Adigoo ah Cismaan Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, dhowr jeer oo aad hadashay oo qayb ay ka ahayd maraad ka hadlaysay furitaanka kalfadhiga guud ee baarlamaanka Soomaaliya, waxyaabaha aad ka hadashay waxaa ka mid ahaa in xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle dhibaatada ugu badan ay ka qabaan waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Maxaa ka hagaagay ilaa hadda? Maxaad arrintaasi la xisaabtan ood xukuumadda kala yeelateen?
Wallahi horta waxaa iska jirta dalkan masiibo guud oo ay ku hayaan nimanka nabadiidka ah oo annaga aan ula simanahay ummadda Soomaaliyeed ama gobollada Soomaaliyeed. Marka wadadaasi runtii dhib waa ka jiraa oo ma qarsoona, laakiin dadaal badan ayaa jira oo annaga iyo xukuumadda dhexe aan ka kaashanayno, waana muxuu ahaa insha Allah lagu guuleysan doonaa. Hadda wax badan ayaa laga qabtay, inta dhimana waa la dhamaystiri doonaa. Wadadaas hadda shacabka caadi ay u isticmaalaan.
Wadadii baad guddoomiyeyna leedahay waxbaa laga dhamaystiri doonaa. Weerarada ugu dambeeya ka dhacay
Ee aan dhamaysta maantaan kula hadlaya xildhibaano ayaa wadadaas soo maray, daraadka kuwo kale ayaa maray. Marka dhacdooyin marmar dhaca waa iska jiraan, laakiin waa la maraa wadadaas, wadda xiran maaha.
Wax ciidan ah oo jooga miyaa jira? Waa adiga hadda warbaahinta la wadaagaya in xildhibaano maanta mareen, biri mari doonaan, shalayna soo mareen. Marka ma ciidan baa jooga amniga sugaya, guddoomiye, ood ogtahay?
Ha, ciidan baa jooga. Ciidan waxaa jooga ciidanka yani dowladda Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya ciidanka oo iskaashanaya, iyo waxaa jooga ciidan kaloo yani AMISOM ronda iyo maxay aheedi gaafureeg iyo muxuu ahaa ayaa ka jirto. Marmar dad yani si burcadayna waddada wax geliya wax dada qarxa waa iska macquul, laakiin hadda shaqo badan ayaa halkaa laga qabtaa.
Waayahay, caasimada Hirshabeelle waa Jowhar.
Annaga
Habeen ka horna waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee Shabeellada Dhexe. Marka intay leegtahay, guddoomiye, cabsida amni ee aad qabtaan hadda?
Intan hadda waxaan kala hadlaa waa Jowhar. Baarlamaanka ayaa jooga, xukuumadda ayaa joogo, ayaa joogto. Marna waxaa furmi doona kalfadhigiisaan kuu sheegay. Waa dareemi kartaa marka in hadda anaga wax walwal badan aanan qabin, laakiin had iyo jeerna feejignaanta waa aad bay fiican tahay. Waxaana dareemi kartaa amaad og tahay in hadda nabadiidkana ay si walba uxeeladaysanayaan, si walba ummadda u dhibaateyn karaan. Laakiin hadda annaga baqdin aan hadda ka cararna muxuu ahay deegaankeena annaga hadda naguma jirto.
Aad baana muxuu ahaay uu kalsooni qabnaa.